Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa barta YouTube ee madasha wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya maxaadan ogeyn oo ka soconaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaynu kuu soo gudbin doonaa kulamo gaargaar ah oo amniga magaalada looga hadlayo oo halkaasi ka soconayo. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo tilmaamtay in deg deg loogu baahan yahay xal waara in laga gaaro amni darrada iyo isbaarooyinka ka jira gobolka Hiiraan. Kulamo culus oo arrimahaasi looga hadlayo oo halkaasi ka soconayaan. Mas-uuliyiin jilib culus ah oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo kulamadaasi markaasi qayb ka ah iyo arrimo badan oo madmadow ku jiray oo xal waara laga gaara ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya oo waxgaradka gobolka Hiiraan faray haddii ay rabaan in horumar iyo barwaaqo la gaarsiiyo gobolka Hiiraan ay meel cad ka istaagaan dadka ka shaqeynayo dib u dhaca gobolka ee ku howlan ka shaqeynta amni darrada iyo isbaarooyinka tirabeelka ah ee yaala wadooyinka gobolka ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe waxa uu gardhigtay reerkiisa waxgaradka magaalada Beledweynena waxa uu si cad ugu sheegay in amni darrada Beledweyne ka jirta ay isagu si gaar ah caqabad ugu tahay, maadaama mar kasta la weydiinayo sida uu markaasi wax uga qaban karo amniga guud ee dalka, isaga oo aan markaasi xal u waaya magaaladii uu kasoo jeeday. Ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan. Sambaloolshe oo si gar ah markaasi ula hadlay bulshada iyo dadka reer Hiiraan ayaan warkayaga idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan. Si gaar ah waxaynu warkan ugu falanqeyn doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo waxyaabaha aadan ogeyn ee ka soconaya magaalada Beledweyne, kulamada gaargaar ah iyo sidaas oo kale xiisado dhowr ah oo halkaasi ka jiray oo xal waara laga gaaray. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay bartan YouTube inaad subscribe dhahdo, gambaleelka aad furato, markaasi qeybta hoose ee markaasi faaladana aad noogu reebto orahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuusoo gudbinayno, muuqaaladayna sii sheergaray ee mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilowno, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa xilligani ka soconaya kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Beledweyne waxaa ku sugan odayaal dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidaas oo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, qaybna uu ka yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo xubno kale oo saraakiil ah. Kulamada haatan waxaa looga hadlayaa sidii amniga loogu dabaali lahaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo sidaas oo kale sidii wax looga qaban lahaa isbaarooyin tirabeel ah oo la sheegay in markaasi magaaladaas ay kusoo laalaabteen. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya Daahir Shire Maxamed oo ku sugan Beledweyne ayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan kala hadlay xal u helista dhibaatooyinka laga dhaxlay amni darrada iyo sidaas oo kale isbaarooyinka. Wasiir Daahir Shire ayaa odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan u sheegay in si deg deg ah loogu baahan yahay in xal waara laga gaaro isbaarooyinka iyo sidaas oo kale amni darrada ka jirta gobolka Hiiraan oo sabab u noqotay in gobolka uu ku yimaado dib u dhac markaasi dhan kasta ah. Daahir Shire ayaa sidaas oo kale tilmaamay in uu la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee gobolka Hiiraan oo cabasho markaasi ka ah, islamarkaasna cabasho ka ah hoos u dhac weyn oo ku yimid hoos u dhac weyn oo ku yimid badeecadihii iyo sidaas oo kale xoolihii ay markaasi u iibgeyn jireen sababo la xiriira lacaga sharci darro ah oo markaasi looga qaatay isbaarooyin tiro badan oo yaala gobolka Hiiraan. Waxa uu sidaas oo kale tilmaamay in dhacdooyinkani ay yihiin kuwo aan aada u wanaagsanayn. Waxa uu sidaas oo kale sheegay in loo baahan yahay in bulshada reer Hiiraan markaasi si wadajir ah looga baahan yahay in ay ka hortagaan arrimahaasi. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya ayaa waxgaradka gobolka Hiiraan faray haddii ay rabaan in horumar iyo barwaaqo la gaarsiiyo gobolka Hiiraan ay meel cad laga istaago dadka ka shaqeynayo dib u dhaca gobolka oo markaasi ku howlan ka shaqeynta amni darrada iyo isbaarooyinka tirabeelka ah ee yaala wadooyinka gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntii odayaasha uu la kulmay ayuu wasiirka sidaas oo kale dhankooda u ballanqaaday in haddii ay ka shaqeeyaan arrimahaas ee markaasi sidii loo qaadi lahaa dhammaan isbaarooyinka yaala wadooyinka gobolka Hiiraan oo cabashadooda ay markaasi muddo soo taagneed, kuwaas oo sababay in sicir barar xoogan uu ku yimaado qiimaha la kala iibsado maciishada qudulduruuriga ah.
Ee guud ahaan gobolka. Haddii waxa uu tibaaxay isbaarooyinkaas guud ahaan la qaaday in magaalada ay ku tilmaameysanayso dhabbihii horumarka iyo baraaraha, sidaas oo kalena ganacsigu uu markaasi isbedelayo. Inta badan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xubnaha saraakiisha ah iyo taliyaasha ayaa waxa ay sheegeen in amni darada ka jirta magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan aysan ahayn mid markaasi loo dulqaadan karo. Sidaas oo kale waxa ay fareen laamaha amniga haddii markaasi qorshahaas wax badan laga qabtay in amniga magaalada uu isbedelayo. Magaaladan ayaa la tilmaamay islamarkaasna lagu ammaanay inay qayb ka ahayd halgankii dalka loogu xorinayay kooxaha argagixisada ah, iyada oo markaasi la tibaaxay in markaasi loo baahan yahay bulshada gobolka in si wadajir ah ay uga soo horjeestaan sidii loola dagaalami lahaa isbaarooyinkaas sharci darrada ah ee yaala meelo badan ee markaasi ka mid ah magaalada. Markana haddii aynu eegno taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo qeyb ka ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaaladaas, waxa uu sidaas oo kale ka hadlay amni darrada ka jirta iyo sidaas oo kale sidii wax looga qaban lahaa isbaarooyinka. Taliyaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ku sugan Beledweyne tan iyo markii Ceelbaraf ay ka dhacday falkii xumaa ee markaasi lagu dilay ku dhowaad 6 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aana qabiil loogu dilay halkaas, waxa uu qeyb ka ahaa mas-uuliyiintii u joogay Beledweyne iyo deegaanada kale ee dhowrka sidii loo xalin lahaa xiisadaas oo ugu dambeyn shalay lagu guuleystay in xal waara laga gaara. Sambaloolshe waxa uu gar dhigtay qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Beledweyne, isaga oo si cad u sheegay in amni darrada Beledweyne ka jirto ay isagu si gaar ah caqabad ugu tahay, maadaama markasta la weydiinayo sida uu wax uga qaban karo amniga guud ee dalka ee isaga oo xal u waayay magaaladii uu markaasi kasoo jeeday. Sambaloolshe waxa uu markaasi sheegay muddadii uu joogay Beledweyne inuu ku guuleystay xalinta inta badan mushkiladihii jiray, isaga oo markaasi dadkiisa ka codsaday in laga tiro ceebta faaftay ee ah deegaankii aad kasoo jeeday ayaan nabad ahayn, ayuu yiri. Sidaas oo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo NISA ee waxgaradka beeshiisa waxa uu markaasi u sheegay in markaasi gobolka Hiiraan uu bogaadinayo guulihii waaweynaa ay ka gaareen ee markaasi dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen ee kooxaha argagixisada ah. Geesta kale taliyaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage waxa uu qeyb ka yahay mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan. Waxa uu sidaas oo kale sheegay in aynan wanaagsaneyn amni darrada ka jirta gobolka, loona baahan yahay in amni lagu soo dabaalo magaalada. Magaaladan ayaa si aad ah loogu bogaadiyay dadkeeda kaalintii ay ku lahaayeen dagaalka dalka looga ciribtiraya kooxaha argagixisada ah, guulaha waaweyn ay gaareen iyo sidaas oo kale guulihii ugu dambeeyey casharadii argagixisada ay markaasi ugu dhigeen furmaha hore ee dagaalka. Si aad ah ayaana loogu bogaadiyey arrintaas. Daawada guud ahaan warkii aad kala socota madasha wararka waa naginta aad ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay bartan YouTube, subscribe dhegambaleelka furo, muuqaalkeena like saar, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahdaada kaagaadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno, muuqaaladeena sii sheergareeya. Mahadsani daawade.